Oo ahayd 14 jir. Sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaana 2 maalmood ka hor shaacisay in xukunka dilka ah la fulin doono maanta oo Talaada, iyadoona sidoo kale lagu saleeyey cadeymo iyo baaritaano muddo dheer socday. Puntland ayaana horey go-aan uga soo saartay gobolka Mudug in cid kastoo dil geysata si toosa loo marsiin doono shareecada Islaamka, tallaabadaas oo ujeedadeedu tahay in la yareeyo dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, Hodan Maxamuud Diiriye ayaa waxaa lagu helay inay ku lug lahayd dilka marxuumad Saabariin Seylaan Cabdulle oo ahayd gabar 14 jir ah, taasi oo lagu dilay gudaha gurigeeda. Dhacdadan ayaana si weyn usoo jiidatay dareenka bulshada, iyadoona keentay cambaareyn ballaaran iyo baaqiyo ku aadan ilaalinta amniga carruurta iyo dadka nugul. Bulshada reer Gaalkacyo iyo sidoo kale ehelka marxuumad Saabiriin Seylaan Cabdulle ayaa muujiyey falcelin kala duwan, waxaana sidoo kale qaar ka mid a ay taageereen tallaabada maxkamadda ay qaaday si loo helo cadaalad dhab ah. Isku soo wada duubee, tani ayaa noqonaysaa markii ugu horreysay xukun qisaasa lagu fuliyo haweeney ku eedeysan dil gudaha deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland muddo dhowr iyo toban sano kadib. Markii ugu dambeysay qof dumar ah xukun dila lagu fuliyo deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ahayd sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo 13 qofood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jirtay haweeney, kuwaasi oo lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay ka qayb qaadashada dilal horey uga dhacay deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa saaki magaalada Gaalkacyo lagu fuliyey xukun dil toogashaha Hodan Maxamuud Diiriye oo horay u dishay, Allah u naxariistay, Saabariin Seylaan Cabdulle. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa saaka fulisay xukun qisaasa oo lagu riday Hodan Maxamuud Diiriye.
Dishay ood ilmo yar dishay ood ceejisay baa la igu shabahaya oo leeya waayadii war iga qabta ummadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali meel laga gala bale. Markaan le ilaahu shabahay keeni waa nooca, ilaahu ti wejigayga kuusan ha keeni markaan leeya waa nooca. Gabadhii sawirkeedaba soo dirtayba, waaba u eg tahayba, afkaa tuubada abay isaga egyihiin. Waxayba ka cabsatayba tiirka in iyada lagu bedelaba, tiirka lagu deldelayo gabadha ilmaha yar dishay. Iyadii baaba cabsatay, ma garatay? Xogta markaan la xiriiray Gaalkacyana, waxaa la ii sheegay gabadhiiba inay xabsiga ku jirto, reerkeedii hortaagan yihiin oo ay dhaheen iska daa inay soo baxda ee maxkamadda soo dedejiya, oo reerihiiba hub isku haystaanba. Waa la dilayaa iyo la dili maayo, ilmay nuujisaaye suga ama magta qaata iyo ma jirtee adeer, firacfaanka labaad ee dilka toogashada soo dedejiyaaba la isku haystaa. Inagu war ma oginba, ummado kalaaba isku baaba'aya. Markaasaan miskiintan oo gafuurka uga eg baasaa loola wareegaya. Way shaahaysaa, way shaahaysaa. Iyadiina waxay leedahay iga daaya, waa been, waa been. Way seexan laadahay. Gabadha foostada ka daaya, shabah yaan lagu dilinoo lagu bedelin haddii la rabee. Gabadhan miskiinta foostada ka daaya ku gabadhii Saabiriina koolada nafta kaga siibtay uunbaa la yiri meherad bay ka shaahaysaa. Gabadh u eg baa la keenay, tiina xabsi bay ku jirtaa. Mid u egoo shabaha baa la keenay, tiyo shabahoo khalkhala hana soo raadiso. War aniga naag naag dishay ood ilmo yar dishay ood ceejisay baa la igu shabahaya oo leeya waayadii war iga qabta ummadda. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali meel laga gala bale. Markaan le ilaahu shabahay keeni waa nooca, ilaahu ti wejigayga kuusan ha keeni markaan leeya waa nooca. Gabadhii sawirkeedaba soo dirtayba, waaba u eg tahayba, afkaa tuubada abay isaga egyihiin. Waxayba ka cabsatayba tiirka in iyada lagu bedelaba, tiirka lagu deldelayo gabadha ilmaha yar dishay. Iyadii baaba cabsatay, ma garatay? Xogta markaan la xiriiray Gaalkacyana, waxaa la ii sheegay gabadhiiba inay xabsiga ku jirto, reerkeedii hortaagan yihiin oo ay dhaheen iska daa inay soo baxda ee maxkamadda soo dedejiya, oo reerihiiba hub isku haystaanba. Waa la dilayaa iyo la dili maayo, ilmay nuujisaaye suga ama magta qaata iyo ma jirtee adeer, firacfaanka labaad ee dilka toogashada soo dedejiyaaba la isku haystaa. Inagu war ma oginba, ummado kalaaba isku baaba'aya. Markaasaan miskiintan oo gafuurka uga eg baasaa loola wareegaya. Way shaahaysaa, way shaahaysaa. Iyadiina waxay leedahay iga daaya, waa been, waa been. Way seexan laadahay.
Run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la toogtee, wayna dhimataa.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ku fulisay, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedaysnayd dilka Saabirin Shaylaan Cabdulle. Sidee u aragtaa?
Meesha maanta waxaa ka dhacay Gaalkacyo dil toogasho, waxaa la toogtay Hodan. Waana dhiirigelinta ama firfircoonida ama diiranaanta Puntland oo sida cadaaladda ku dhaqmasa. Gabadhaasina sharciga Islaamka horta wax ka weyn ma jiraaneen. Gabadhaasi macnaha waa haddaba marxuum, waxba raynraynaya, farxad iyo aralag iyo xooba ma lahan.
Gabadhaasi gabar baa Ilaahay ku qadaray oo iyadu marra waarda ay u ahayd, marna ay ehel wadaageen oo Ilaahay gacanteeda ku sababay. Maantana sida sharcigaa wixii xaq u lahayd baa lagu oofiyey. Dee waxaan leeyahay dilka lama dilin gabadhii iyo lama qisaasinayo, waxaas waa khayaali. Dowladda Puntland sida cadaaladda sharciga ku dhaqmasaa, xaqeedana way oofsiisay Hodan, wayna dhimatay. Dee Alla yaa arxamu baan leenahay. Iyadana gabar masaakiin oo ehelkeeda oo awaaridu tahay bay macnaha awal iyadu dishay, haddana iyadu loogu qisaasay. Dowladda Puntland waxaan leeyahay guul.
Dad badan waxay dhahayeen maxaa si layfa loogu soo gudbin waayey toogashada? Maxaad u ka leedahay?
Maya, waxaan ka leeyahay horta sideeda run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la toogtay, wayna dhimataa. Dowladda Puntlandna kuma dhaqanto macnaha waxyaabaha khayaaliga oo barobagandada iyo hadda Soomaaliya ka jira oo kale. Soomaaliya waa la ogaay nin baa xaaskiisi gubay, ilaa iyo haatana waxaa weeye ninkiina muteelada ka qadaynaya, ayadiina waxaa weeye dee marxuumo tahay, ilmaheedina maanta rajooyin yihiin, wax laga oofiyana aysan jirin. Marka adeer waxaan leeyahay Puntland cadaalad darra ma taallo. Puntlandna waxa weeye khayaali kuma dhaqanto. Gabadhaasna waa la toogtay. Inaan hadda soo bambadhigno ama aan ku faanno ama aan meelaha la wareegnana waxba indiriisu ma aragno, waayo sharcigaa lagu oofiyey gabadha. Sharciga wax ka weyna ma jiraanin, sharcigiina waa lagu oofiyey. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay adeer macaantan cadaalad baa ka jira. Dadka cadaaladdu ka jiran waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo ay dulmiga ka galeen xaqooda ha u oofiyeen. Maya, waxaan ka leeyahay horta sideeda run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la toogtay, wayna dhimataa.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ku fulisay, Allah u naxariistay.